Iyadoo muddooyinkani dambe ay sii badanayeen tahriibayaasha ka tahriibaya dalkani Somaliland, islamarkaasina magaalada Boorama ay ka mid tahay goobaha ugu tahriibta badan, ayaa waxa ay ku guulaysteen inay gacanta ku soo dhigaan ciidamada laanta socdaalka gobolka Awdal dhalinyaro aad u tiro badan oo tahriibaysay iyo nimanka loo yaqaano magafayaasha oo iyagu inta badan ka ganacsada tahriibinta dhalinyarada kala duwan ee ku dhaqan geeskani Afrika. Waxaana maanta markii ugu horeysay u suurta gashay ciidamada laanta socdaalka gobolka Awdal in ay gacanta ku soo dhigaan niman la sheegay in ay iyagu yihiin kuwa dhalinyaradani ka kaxeeya magaalooyinka Boorama iyo Hargeysa, islamarkaasina u tahriibiya dalka Talyaaniga, iyaga oo sii marinaya dhalinyaradani dalalka Itoobiya, Suudaan iyo Liibiya. Nimankani oo la sheegay inay yihiin kuwii ugu waaweynaa ee ka shaqaynayay arrimaha tahriibta ayaa waxaa arrimahaasi nooga waramaya taliyaha laanta socdaalka gobolka Awdal, Gaashaanle Axmed Ismaaciil Ibraahim, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Maalmahanba waxaan ku mashquulsanayn hawsha qoladan wax tahriibisa oo baryahan dambeba u batay in Boorama ay ku soo ururto, in lagu ururiyo galbeed looga saaro. Raggaa in badan baan ku daba jirnay. Iminka waxaanu haynaa saddex nin oo Boorama joogay oo dee ilaa la xidhnaa niman kale oo Suudaan iyo Libiya joogay. Saddex nin waxay Boorama waa Boorama, ninna waa Hargeysa oo isaguna Hargeysa oo walaalkii oo jooga Suudaan buu isaguna la shaqeeyaa oo isna magafa. Waxay ku xidhan yihiin iminka nimankaasi saldhigga dhexe ee Boorama. Waxaan rabnaa inaan nimankaa maanta la hayo tallaabo wanaagsan laga qaado si ay tusaale ugu noqoto oo waqti wanaagsan xadhig wanaagsan loo xidhan. Sheegnay maamul gobol iyo ku degaan oday intaba waanu sheegnay gobolku inuu u baahan yahay ciidan. Madaxdeeda waanu sheegnay, wasiirada waanu sheegnay. Midda labaadee kale weliba anagana haysataan, gobolkani waa gobolka keliyati ee aan lahayn hoy aw galo.
Si kastaba ha ahaatee, dhallinyaradani tirada badan ee lagu soo xidhay gudaha magaalada Boorama ayaa intooda badani tahay kuwa ka tegay isla magaalada Boorama, iyadoo ay ka mid yihiin dhallinyaro kala duwan oo iyaguna ka soo tahriibay magaalooyinka Gabiley, Hargeysa iyo Burco. Waxaana xusid mudan in ay guul weyni u soo hoyatay waalidiinta dhalay carruurta inta badan tahriibta iyo kuwani maanta lasoo qabqabtay, iyadoo sababtuna tahay nimankii iyagu ka ganacsanayay dhallinyarada oo maanta xabsiga loo taxaabay. Cabdilaahi Dabshid, Cadceed.com, magaalada Boorama.